Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Astaansan Meediya. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xogo dheeri ah oo laga helayo qarax ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxaa khasaare ah oo qaraxaasi ka dhashay? Faahfaahinno ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo guddoomiye cusub u magacooday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waa shakhsi noocee ah guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya? Xogo ayaan idinkaga haynaa, wararkeenna ayaadna ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale daawan doontaan ciidamada dowladda iyo kuwo Maraykan ah oo weeraray gaari rakaab ah oo marayay meel ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Maxaa khasaare ah oo weerarkaasi ka dhashay? Faahfaahinno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waa hagaag. Xogo dheeri ah ayaa laga helayaa qarax caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay caawa magaalada Muqdisho, kaasi oo laga maqlay xaafado ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey iridda hore ee Iskuul Booliisiya oo ay degan yihiin ciidamada booliska Soomaaliya. Nooca gaariga caawa qarxay ayaa lagu sheegay inuu ahaa kuwa raaxada oo laga buuxiyey waxyaabaha qarxa. Goobta uu gaarigu ku qarxay ayaa aada loo adkeeyey ammaankeeda, waxaana inta badan loo ogol yahay oo keliya inay maraan madaxda dowladda Soomaaliya. Dhawaqa qaraxa oo aada u xooganaa ayaa inta badan waxaa laga maqlay magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Kooxaha gurmadka degdeg ah ayaa durba tegay goobta, waxaana ay sameeyeen caawinaad loo fidinayay dhibanayaasha. Qaraxan ayaa kii ugu horreeyey ee ka dhacay Muqdisho tan iyo markii ay dowladdu xaalad degdeg ah gelisay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guddoomiye cusub u magacooday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee dalka u magacowday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Go-aankan ayaa yimid kadib muddo ay dowladdu waday raadinta qofkii noqon lahaa agaasimaha cusub, iyadoo sidoo kale dadka xilkan u tartamay ay ku jireen kuwo aan Soomaali ahayn. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxay ku meelmariyeen magacaabista guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa shirka golaha ee maanta waxa ay kusoo bandhigtay natiijadii kasoo baxday imtixaan loo galay xilkan guddoomiyaha Bangiga Dhexe oo ay soo codsadeen 146 aqoon-yahan, taasi oo ugu dambeyn uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Golaha wasiirada ayaa soo jeedinta wasaaradda maaliyadda kadib waxay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo dhaqaalaha aqoon durugsan u leh uu qabto xilka guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka. Go-aankan ayaa sidoo kale meesha ka saaraya hadalhayn muddo suuqa ku jirtay oo ahayd in xilkan loo magacaabayo nin ajnabi ah, kadib markii wax laga bedelay xeerka diidaya in qof ajnabi ah uu xilka qabto. Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inuu khibrad wanaagsan u leeyahay maamulka maaliyadda iyo bangiyada. Cabdiraxmaan ayaa labadii sane ugu dambeysay waxa uu la taliyo sare oo dhinaca siyaasadda dhaqaalaha u ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sanadii 1986dii ka shaqaynayay qaybta dakhli ururinta ee wasaaraddii maaliyadda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale muddo 20 sano ah qabanayay shaqooyin la xiriira maaliyadda dalalka UK, Norway, Yemen iyo sidoo kale Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanana, ciidamo mushaar la-aan ka cabanaya ayaa xirtay waddada laga galo Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidamadii hore ee naafada qaranka ayaa waxay banaanbax ka dhigeen iridda hore ee laga gala xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo u dhow hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa waxay ka cabanayaan ama ka cabanayeen mushaar la-aan iyo daryeel xumo haysata, sida ay sheegeen, waxaana ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen inay siiso xuquuqdii ay ku lahaayeen. Muddo 4 bilood ah ayay sheegeen inaysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya, waxaana ay gebi ahaanba diideen in madaxtooyada la galo lagana soo baxo. Ciidamada ilaalada madaxtooyada ee ku sugan albaabka ayaa isku dayay inay xakameeyaan dadka banaanbaxa dhigayay, inkasta oo lagu guuldaraystay. Shabeellaha Hoosena wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ah in markaasi ay weerareen gaari rakaab ah oo dad shacab ay saarnaayeen. Ciidamo Soomaali ah oo ay wehelinayeen kuwa Maraykan ah ayaa waxa ay rasaas ku fureen gaari ay wateen dad shacab ah oo waday qudaar iyo digaag ama dooro xilli uu maraya deegaanka duuleedka ka ah degmada Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaariga oo ah nuuca Soomaalidu u taqaano Caasi ama Hoomey ayaa xilliga la weerarayay waxa uu marayay deegaanka Ugunji oo hoostaga Jannaale, waxaana uu ku geeriyooday haweeney lahayd qudaarta saarneed gaariga, halka dad kale ay ku dhaawacmeen.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo ay wehelinayeen kuwa Maraykan ah ayaa waxa ay howlgal ka sameynayeen deegaanka Ugunji oo ay maamulaan Al-Shabaab, hase yeeshee gaariga ay ka shakiyeen sidaasina lagu rasaasiyey. Warar kale oo markaasi warbaahintu ay helayaan ayaa waxay sheegayaan in dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay la keenay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si loo daweeyo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaa waxay weerar isugu jira cir iyo dhul ka fulinayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, waxaana weeraradaasi mararka qaar waxyeelo ay kasoo gaartaa dad shacaba. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dahfuray habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta daahfuray habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga oo ay diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dalka. Habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga oo qeyb ka ah fududeynta ama sahlidda ganacsiga ayuu ra-iisul wasaare Kheyre sheegay inay ka dhalanayso in dhaqaalaha kobco iyo in ay abuurmaan shaqooyin badan oo markaasi shaqo abuur wanaagsan u noqonaya dhalinyarada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee dowladdu uu yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo duniduba ay aaminaan, aaminaaduna ay ku xidhan tahay in dowladdu ay iyadu kasoo baxdo doorkeeda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga ee hadda lagu guuleystay hirgelintiisa uu ganacsiga Soomaaliya siinayo fursad wanaagsan, isagoo intaa raaciyay in dowladdu ay ka go-an tahay in ganacsatada ay ku garab istaagto horumarinta ganacsigooda si dowladduna ay uga hesho canshuur. Gudahaana daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Asaansan Media. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.